Gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay idifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan adee hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Bahasha xaraaradeedu aad bay u koraysaa. Waan qoslay aniga, waan qoslay aniga, waan qoslay. Tan oo kale way ii dhinnayd, tan oo kale mid ii dhiman wey, way ii dhiman tahay. Markii doorashada loo istaaga la yidhi oo loo diyaar garoobay, dhaban cad meel bay ugu qarsanaayeen kuwii Ceel Waaqu soo saaray, iyagoo hoolka dhex joogaa la arkay. Bal adiga cibaaradaas weligaa ma aragtay? Firi, war odaygaa maxaa ka qaldan? Macnihii kuwii Ceel Waaq heshiiska wuxuu ahaa labadaba in la isu tuuro soomaan Afisyooni meel ku qarsaday. Sheekada ha bilaabata dii la dhahay, wuxuu la soo baxay kuwii qarsoona iyo liiskii Rooble uu AMISOM u geeyey laga diiday, Xijaar uu raaligaraynta ugu tegey uu la soo baxay 275. Kuwaa isxilqaamay oo Habargidir ku jira xataa waxaa la yidhi: "Guddoomiye, maxaa kaa qaldan? Waa sidee raggaa meesha fadhiya? Maxay tahay meeshaan musiibaa ka dhalanaysa, dhibaata ka dhalanaysa? Sow laguma heshiinin in Garbahaarey iyo Ceel Waaq labadaba ay bannaanka ahaadaan?" Maya, way joogahayaan, way joogahayaan. Ha, saasaa ka soo horreysa. Maya, way adeer, way fadhiyayaan adeer, way joogahayaan. Ha. Aniga hadda ka hor waxaan kuu sheegay Jawaari nimankan waxay ugu suuxeen waxaa weeye guddoomiye baarlamaan marka laga yimaado ninka ugu da'da weyn inuu u noqdo. War ninka ugu da'da weyn dhibaatuu sameeyaa, waa kuu sheegay. Ninka ugu da'da weyn haddii aad qabsatid hadda Soomaalida hadday indhaha kala qaadaya. Marka waxaan ka digaynaa bilooyin ka hor, war ninka ugu da'da weynaa loo dagaalamaya, loo dagaalamaya. Maxaa loogu dagaalamaya? Ninkan nabadii nolol ah way la wareegeen, gaagaabna mucaaradku ahaa, nabadii nololow galay isweydaar. Marka Jawaari waxay ugu suuxsanaayeen waxay ahayd tan oo kale, ninka ugu da'da weyn. Marka odaygii kuwii Ceel Waa meeluu ku qarsadayba. Ani marka xalay ma kuu sheegaayay iyo daraad, war Afisyooni nimankan doorashada ha lagu qabto waxay u leeyihiin xildhibaanada inay u taariibiyaan bay doonayaan. Afisyooni soo kuma dhihin?
Yaa lifekeena la socday? Nimanyow, annagu waana dhaylsataan wallahi markaan wax idiin sheegayno. Fiiri, Afisyooni dadaa iska qoslaaya, beenay u haysteen. War Afisyooni baa loo tahriibin rabaa, xataa maskaraata loo gelin doonaa sida ay rabaan in ay dhex geeyaan goobta doorashada Villa Hargeysa. Sababta ay siyada looga burburiyo waxaa weeye Afisyooni in la geeyo meeshaan doorasho laguma qaban kara in la yidhaahdo. Afisyooni maxay nimankan u rabaan? Villa Hargeysa warkeedu uu cad yahay, ciidamada dowladda ka taliya, laakiin Afisyooni AMISOMta waa labo. War qaybna Madeera ayaa xukuma, ku-xigeenkana naag 30 jir iyo Rooble xashiishad iyo qamri heshiis kula jira ganacsi qariban ayaa u jooga. War AMISOMta qayb baa la shaqaysa nimankan. Hadda nimankaasi bannaankay joogeen soomaan, see lagu soo geliyey? AMISOMtii baa qaar la shaqaysa marka, soo ma jeedid? Marka waxaan kuu sheegaya, fiiri adiga, war Afisyonia loo tahriibin doonaa soo kuma dhin nimankan. Xalayna ciidamada meesha la geeyey, Rooble uu geeyey, in xildhibaanada la laayaa la rabay, kuwii Nabad iyo Nolol in la laayo, doorashadan dib ay u dhacdo, 100 ama 150 xildhibaan in la dilo, la yidhahdo Soomaaliya adduunyada waxaa ka dhacay musiibo qaraami ah, doorashadan in sideedaba dib ay u dhacdo, kow iyo kow hadda lasoo doorto. Hadda ma fahmaysaa? Ama balomika inay guddoomiye ku doortaan. Haddaba odaygii doorashadii hala bilaabo haddii la dhahay, 16kii meelayba ugu qarsoonaayeen, fut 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 fut, wayba dhex joogaan meesha. Hesaan maxay ahayd guddoomiye? Maya, way joogahayaan, halkan bay fadhiyahayaan, way joogahayaan. Bal adig wax ka dhe, 90 jir sacad ah saasuu u dhaqmaya hadda, Soomaali oo dhan ay daawanayso, Ilaahay iyo malaa'igtiisi marka laga reebo. Waayahay, meeshaasi waa la isku dhammayn doonaa. Aniga waa kuu sheegay, 27-ka doorasho ma dhici doontaan ku adkaysanayo. Doorashadan May bay noqon doontaa ayaan dhihi jira aniga. Waxaan aniga waan ogaa, Ilaahay baa i ogeysiiyey. May markay u dhacdana, haddaan lagu heshiinin hadda, waxaa weeye odaygan iyo guddigiisii marka fadhiga ugu horreeya way tuuraayeen nimankan. Marka odaygii kuwaanuu qarsadayba, fut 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 wuu la soo baxay. War maxay ahaayeen kuwaan? Soo kuwii Ceel Waaqmahan guddoomiye? Maya, way joogahayaan, way joogahayaan. Saas miya ahaa? Kuwii Garbahaaray iyagana baabuuray isku soo xaaqeen, albaabkay soo istaageen, say ku soo galeen ii sheeg, iyagana way dhex joogaan. Kuwii Garbahaarayna way joogaan, hadda teendhaday joogaan. Marka 259 bay ahayd kuwa dooran. Kuwa Garbahaarey marka lagu daro waa 275. Liiska uu la soo baxay odayga sidii loo murmaayey, kuwii Garbahaareyna way soo galeen. Isaaq Horow oo Mayland u dhashay uu hogaaminaya, shahaadooyinkoodii kaarakoodii wata. Marka 275, 16 ku dar, sheega dee. 275 waxaa ku dartaa 16 ku dar, sheega dee, xisaabta meeqo waayo? Kuwa Ceel Waaqaday codeeyaan, kuwaana way codeeyaan Garbahaaray. Bal adiga odaygaan hadduu qarsaday, meel ku qarsaday kuwaan, aniga Ceel Waaq iyo Garbaharey waxay kala tahay ma ogiye. Dhulku waa dhul Mayland, Digil iyo Mirifle, laakiin Ceel Waaq Garre Raxweyna iskale, Garbahaareyna Mareexaana hadda ku astaysan. Ma fahmaysaa? Laakiin su-aasha kuwaan ma qarsaday, ma la soo baxay? Kuwii Garbahareyna way dhex taagan yihiin meesha. Kuwaan markuu dhahay way joogahayaan, way codaynahayaan, doorashadana way dhacaysaa adeer markuu dhahay, kuwii Garbahareyna way hor istaageen. Annagana codkaan ku ridaynaa. Ma arki jirtay Soomaaliya banooniga barxad lagu dheelaayo? Maaragtay caruuraha banooni barxad ama bugley waxay ahaataba kubadaa la dheelaya, ma og tahay? Laba tiimaa dheelaayo, 10 iyo 10 ama 11 iyo 11. Sida ciyaarta ay u macaan tahay, Saddexaa imaanaysa. Tiim ma dhamma, keligood ma dheeli karaan, qof looma bedeli karo. Markaa ciyaartu way socotaa. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay, ani ciyaartan ha laygu daro, ciyaartan waa inaan dheelaa. Haniyow, see lagugu darayaa? Tiim la imow. Tiimna inuu la imaado ma rabo. Waayahay, qof ha la ii bedelo. Hayaa lagu bedelaa? Qof walba adiga oo kale ciyaartuu rabaa. Markaasi marka wuxuu leeyahay bened meesha maaragtay goolka la sameeyey ku aadan uu fadhiisan, ama wuxuu soo qaadayaa dhagaxaan garoonkii kubadda lagu dheelaayay, dhagaxaan uu ku daadinaa. Adiga marka ma banooni baad darbaysaa mise dhagaxaad darbaynaysaa? Waaba xanuunsanaysaa iyo dhagax haddaad darbayside. Waaya, weliba kuwa garmaqaatuu soo qaadaya, dhagaxaantii maaragtay Baydhabo laga heli jiray, garmaqaataa lahaa, haddii lagugu daqro xabaduu ka daray. Ama ooduu soo qaadaya, oodii uu meelaha dhigdhigaya garoonka. Dadka kaba la-aan waayo hadday rabaan kubadda dheelaya, qodaxaaba mudaysaba, tiimka oo dhanaaba fadhiisan. Marka sheekadii Bened oo kale waayo. Ani marka waa kuu sheegay, kuwaan Ceel Waaq marka la doortay, kuwa Garbahaareyna way dhaadhaajinayeen. Ceel Waaq ma la doortay, annagana Garbahaarey waa taaganay. Diyaaradaa la soo saaray kuwii Garbaharey, kuwii Ceel Waaq Xamaray ka soo degeen, kuwii Garbahareyna way soo degeen, halkama soo harin. Shahaadooyinaa la siiyey kuwii Ceel Waaq, kuwii Garbahareyna shahaadooyinaa la siiyey. Kaararee la siiyey kuwii Ceel Waaq, kuwii Garbahareyna kaararay haystaan. Kuwii Ceel Waaq TV-gay soo fadhiisteen oo SNTV isbaaraystayaasha ay haysteen, iyaguna Shabeelle haddaan u tagno ma shuban baan ugu dhacay. Dhaban Cad iyo kuwii Ceel Waaq iyagoo ordaayay baarlamankay tageen, inuu ku dhaariyuu rabay. Kuwii Garbahareyna way ka daba tageen albaabka. Askarta waatay ay soo budaysay. Hotel uu la yimaaday, waa looga damiye, waa la dhangalaasayey. Kuwii Garbahareyna way daba joogaan iyagana hoteelka lagu dharbaaxayo Dhaban Cad, iyagana albaabkay taagan yihiin. Xalanuu soo galay, AMISOM armay kaa celisaa uu yiri. Xalana iyagana ma arkayse Gorgor iyo way ka soo dabagaleen iyo Nisa. Kuwii Garbahareyna marka odayga Xalano lagu dharbaaxayo, iyagana albaabkay taagan yihiin, albaabka Xalane. Haddana maqaayadii Deni u imaaday, iyagana way baxeen SYL. Dhaarinta markay ka dhacayso kafeega meeshuu ku cabo Deni, iyagana SYL a lagu dhaariyey. TV ay ka hadlaayaan, iyagana maqlay muuqaal. Afisyooni ay soo aadeen kuwii Ceel Waaq maantay, kuwii Garbaharey iyagana albaabkay taagan yihiin, kaararkooday taaganayaan. Kuwii Ceel Waaq iyo kuwii Garbaharey waa la isu tuuraa la yidhi, ha la celiyo. Midaaba la qabtay, Cabdibilo la saaray, iyagana way noqdeen kuwii Garbaharey iyagoon la celin. Kuwii Ceel Waaq Dhaban Cad meeluu ku qarsaday, wuu ku qarsaday teendhada Afisyooni qayb ka miduu ku qarsaday. Doorashadii ha bilaabaata haddii la dhahay, wuu soo baxsaday. Kuwii Garbaharey iyaguna gaari deg deg ay soo fuuleen, albaabkay soo istaageen. Kuwiyaa ku jira haddii la yidhi. Muranka intuu socday way fadhiyayaan, way joogahayaan adeer markuu yidhi, iyagana way soo galeen. Adeer, annagana waa joogayna. Marka haddaan la xallinin, haddaan la xallin oo sida lagu heshiiyey, Deni iyo weji male heshiisay galeen, way ka baxaan. Daanyeerkii koree dege, usley koree dege, daanyeerko koree dege waay. Macnihii heshiisay galayaan, way ka baxayaan. Uma kafarnaa, uma ballanay qaadaayaan, way ka baxayaan. Bal kitaabada ay ku dhaarteen, bal nimankaas bal fiiri, ballanay galeen. Ballan waa shay weyn. Nin qowl baa xidha, naagna nikaaxa la yidhahdaa. Ballanay galeen, Xijaar way u tageen. Hadda ma fahmaysaa? Ballantii ay galeen waa la heshiiyey. Heshiis waa heshiis, maxaa ka dambeeya? Haddana waxay yidhaahdeen kuwii Garbahaarey ee Ceel Waaq kama tanaasulayno. Markay saa leeyihiin, gudahay ugu qarsoon yihiin. Hadda ogow, oodkac ma aragta adiga? Oodkac, oodkac naag ma dhalaysa? Weligaa naag ma dhalaysa? Hadday ku guursato khatar waay, ma ogta? Islaantaada way ku ilowsiinaysaa iyo carruurtaada, because gogosha waa nadiif.
Oodkaca qof kale ma arkaayo, wuu kuu qarsan yahay, xilliga la og yahay kuu soo saartaa. Caraf caraf adiga maantoo dhan macmacaanaa lagu siinayaa, maba ka kacaysidba, ma ogta? Hadda ma fahmaysaa? Sidii oodkaca naagta ma dhalayska ah ay ugu qariso ninka ay rabto naagta carruurta le inay ka soo goyso oo kale ugu u qariyey odayga 90 jirka. Walaalayaal, hadda guddiyaa la saaray. Haddii aanay oggolaanin Dhaban Cad, hadduusan oggolaanin in kuwaasi bannaanka ay u baxaan, kuwa Garbahaareyna macnihii la geeyo bannaanka, markaas hadduusan oggolaanin doorasho ma jirayso. Hadduu oggolaado way shaqaynaysaa. Laakiin cibaarada dhacday aba qosol leh, waxaan taariikh waay, wax la yaab le waay, taariikh waay, cibar waay, cibar. Ha, bal muxuu u qarsanaya haddana xildhibaanadaas? Ceel Waaquu qarsaday, kawaran, teendhaduu ku qarsaday 90 jirkii. Baasha markay bilaabatay uuba la soo baxayba. Dadka noocaasi Soomaaliya 60-ka sano dadkana hogaaminayay aan wax ka sugaynay oo ah macnihii qarannimo daacad ah, dowlad cadaalad, dadka aan ka sugaynay horta Mayland iyo Dirta iyo Beeshanaad waa dadkaasi. Horta maantay wax badanaa barateen, waktiga wax badan oo idin baray. Haddaba xalay aniga saadaalaan dhiibay. Muruge iyo Macluul waxay go'aamiyeen doorashadan in ay soo saaraan Xasan Cabdinuur si loo qanciyo curudada gareennada Lafta Gareenaan idiin sheegay. Waxay u badan tahay Maxamed Mursal inuu tanaasuli doono. Aniga waa kuu sheegay, tarsiini waayaan ku dhahay iyo weerar. Mucaaradka wax jaanisa ma haystaan, xildhibaanadooda uma hayaan. Way ku cadcaddahay, way ku cascas tahay. Maadaama ay ku cascas tahay, fawdo waxaan ahayn wax kuma heli karaan. Sheekadii Kenya maarata hadda kahor kuraasta la isku tumay oo nalka la isu dansaday hadda ka hor, habeenkii Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo Cabdullaahi Axmed Cadow oo Habar Gidir oo saxda markay tartamayeen, Cabdullaahi markuu badiyey nalka waa la damiyey. Zam! Bal adi ka sheekee, maxaa loo damiyey? Sanduuqa Shariif Xasanaa isku duufay markaas oo mucaaradka la jiray. Marka haddii xal aan la helin cawada meeshaasi Kenya roonaan doonta Kenya. Marka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu tanaasulay u badan tahay. Waa idin salaamayaa. Hadhowdiina hadday wax soo kordhaan waan idin shega, lakin waxaan idin sheegaa xildhibaanadii Ceelwaaq odaygii wuxuu ku qarsaday Afisyooni. Ciyaarta ha bilaabata haddii la dhaho, haddiiba la yidhi wuuba la soo baxayba. War saanna maxay ahayd? Dhaban Cadow, Dhaban Lacagow, saanna maxay ahayd? Way joogahayaan, way joogahayaan, way joogahayaan. Bal adi wax ka dhe kuwii Garbahaarey iyagana say ku majimba say kusoo galeen meesha iyagana iyagoo dhex taaganaa la arkay. Marka ama waa la wada saaraa ama waa wada codaynaynaa. Haddii marka ay wada codeeyaan 291 waay, waaba sharci la'aanba. Baarlamanka 275 waay, dastuurka aa codayn kartaa. Marka 291 dastuurkuma taalabe. Marka niyow Soomaaliya wax la yaab la lagu arkay. Adduunyada maanta caawa way yaaban tahay. Ma kala daali doonno, waa isku soo noqon doonnaa. War hadduu yimaado bal Afisyooni. Marka waa idin salaamaya. Naftan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, afurkaa inoo dhow. Idam alle Janatulfirdowsa.